Wax qarannimada Subeer Awal oo qarannimada wax ka baxsan ka hadlaya inta.
May qaran laga hadlayo, Subeer Awalnima lagaga soo qayb gelaya, waa shirka Subeer.
Tashanaya kasoo qayb galaysaa, ay dhegeysa, anaa kusoo wadee. Kuwiin waxay ka soo qayb galaysaa Subeer Awal oo laba inay hoggaan samaystaan, Subeer Awal oo raba inayna kusoo noqon buug iyo suuli iyo maqaaxiyo saamuuse la sameynayo.
Taa u hadlina adigu inantayda wareedhe ka yara waalan.
Subeer Awal oo raba inay jabhad samaysan. Subeer Awal oo raba inay waxa weeyaan Somalilandna gacanta midig ku qabsadaan, taladooda iyo hoggaankoogana gacanta bidix ku qabsadaan ayay kasoo qayb galaysaa Kuwiin.
War aduu shirka Subeer Awal adigu maxaa kaa galay?
Marka waxaad samaysaa, adigoo arag weerar.
Inan su'aal baan weydiiyey inantay. Inaad reedha kuwiinay, waan kaa degayaa, waan ku ixtiraamaya, sharaf iyo karaamaad mudan tahay.
Damay waxaan kuu sheeg may waxaan kuu sheegaya adiga inaad horta taladan rabta Waxaad nagala shaqaysaa, arag weerarow, eeg, waxaad nagala shaqaysaa in yar dee 2 daqiiqaysi.
Innaga waxay noo warada munaa galto. Inaad horta mulka
Horta 2 daqiiqaysi waaye.
Ay wax yar sii inaadeer, inaadeerkaa dee Awreera kula hadlay. Hadduu kaa ra'yi duwan yahay dee dhegeyso. Odayga Subeer
Waxaad nagala shaqaysaa horta sidii Subeer Awal, walaal, waxaad nagala shaqaysaa Subeer Awal sidii hoggaanka loogu soo celin lahaa, siyaasaddii iyo waxa weeyaan ay u jaangoyn lahaayeen doorashada 2029-ka soo socota, sidii aan u dhisan lahayn Subeer Awal gacanta midigna Somaliland ku haysta, gacanta bidixna wax ku doonaya, si aan u dhisan lahayn. Ma rabna inaan aragno Subeer Awal oo le waxaasay Garxajisada sameeyeen, waxaana samayno, waxaasaa la sameeyay, aan waxaa samayno.
Dalkee joogtaa, Mahado?
No, intaa nagala shaqey, arag weeraro. Anu talada inta ugu dambeeyaan kaga soo baxaya waa intaa weeyaan.
Aduu halkee joogtaa,
Somalilandna jiri mayso Isaaq oo iyo Samaroon iyo Hartiyo wada jira mooyaane. Subeer Awal waxa la yidhaahdo
War waxaa ka baxo aduu dalkee joogtaa horta?
Anuu Germany baan joogaa. Markaa intaasaa kuu sheegaya, saaxiiba, nabadgelyo. Waxa weeyaan waan ku siinaya hadalka.
Shirka Sweden bisha lixaad koodeeda ma ka soo qayb galaysa?
May, kama soo qayb galay, kama soo qayb galay. Waxay igu matalaysaa.
Sweden inantan baa joogta, anaa mikrofoonka ka yeedhinaya.
Ma aniga?
Haa wallahi, haddaad ka soo qayb geli weydo waan ka yeedhinaya.
Aniga dee Subeer Awal haddii waaba kasoo qayb galayaan ku yiri, laakiin haddaad iga yeeriso anigu wanaagun baa kula talinayaa Subeer Awal.
Damayd ha halkaasaan isugu imanana.
Wanaag baan kale kula talinayaa dalkooda inay haystaan.
May, shirka tolkaa ka soo qayb gal haddii la
Siyaasiyiin inay samaystaan, ururo inay
Markaad 10 hablood oo tolkaaya aragto oo ay kusoo ag fadhiistaan.
Siyaasadda usoo laabtaan, waxaasaan u sheegayaa xildhibaano
May maqal horta day inaad waxbaan kuu sheegay, dhegeyso.
Waxa wanaagsan baan u sheegayaa, haa anigu.
Marka 10 hablood oo ilmaadaree kusoo ag fadhiistaan ay suweerawalnimada kugu akhriyaan, qolkaasood soo furtay ood Subeer waxaan ahayn kaga hadasho, anaa ku tusi doona haddii la idmo. Kayra Jarmal ka soo qaylinaya, soo tahriibay, isaga waxba kala admaayo walaalkay maaha.
Allahu akbar, waryaa, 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 waryaa.
Arag weerarow, arag weerarow, horta waa hadalka doontay dhoo.
Way waa kayra shirka kama soo qayb geli maayo.
Marka qolkaagii mala guuri kartaa? Marka qolkaagii mala guuri
Horta amaan soo tahriibnaa, waynu soo wada tahriibnin. Horta waddankeena ma joognay, laakiin anu waxaan rabaa dhalinta waddankeenii joogta inaynu waxa weeyaan wax wanaagsan iyo Somaliland aynu qalbiga u gelino wanaagsan.
Maya, daa Daa caawa qolkiisii yaanu soo furin, halkanaa lagu caweynayaa.
Halkanaa horta kuma joojinaynaa si caawa waa wallahi.
Halkanaa lagu caweynayaa daa.
Keligiisuu iska khudbadayaa moogta, wax dhegaysta xitaa ma lehe, lama dhegaysto.
Waa la dhegaystaayo khudbadiisa meel walba iyadoo ordaysa.
Subeer Awal waalayo ayaa dhegaysto oo habra ah.
Horta sugan yar baan yara hadlayaa kuwiinay.
Subeer Awal duqaay meesha ku haya.
Horta kuwiinan yar baan yara hadlayaa isu.
Haye.
Ayaan dhaweyd waan qoslay. Show ugaas buu noqday arag weerar.
Yuu u noqday inaad
Ilaa cadiyo samadaa ka lalaysa unbaa dhakadaygaga timi.
Bismillah, haye.
Dad dhan baaba dhegaysanaya, waaba sida tabta TV-ga, ummado dhan baaba dhegaysanaya.
Waa sidii berigii la dhegaysanaya Liibaan Alcadaala.
Been ba iga moodaysaa? Meel baan joognayoo information yaroo Somaliland iyo waxaaba ka socdayo, meeshiibaba tabta TV-yada loo daawadaaba loo daawanaya. Saasun baanu si yara eega, codkiisu ma gartay oo ma arag weerna mawgaas buu noqdo un baan nidhi, codkiisaan gartay.
Aniga isagu maxaafida waxaynu ka ahayn.
Weyn waan ku salaameynaa.
Maxaafidan inaad waan soo dhawo qurxay, maxaafidan waxaynu ku ahayn Facebooka. Aniga agro Facebooka isku soo baranay.
Ha, marka waa ina wanaagsana si fiican buu wax u wadaaye kuwiinay.
Maanta balaayo marta.
Kuwiinay, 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 horaa loo soconayaa, reerkan waa la habeenayaa, reerkan waa la isku dubaridayaa. Reerkan Subeer Awal waa reer weligii jiray, waanu jiri doonaa, waanu jirayaa.
Wanaag inaadeer, wanaag ha loo Inaadeer, wanaag ha la iskugu dubarido.
Taa la yskuma hayo. Laakiin waxaan u baahanahay May, kuwiinay, waxaan u baahanahay
loo soo saaro. Siyaasiyiin khatar ha loo soo saaro. Wiilasha ha loo tababaro, siyaasadda ha loo tababaro. Dad waxaa ku leh intelligentiya oo aqli leh oo siyaasadda saa u kala tuura ha loo soo saaro. Haa, ee goolka garoonka siyaasadda ku soo celiya Subeer Awal oo buugaagtan ka daadiya, buugaagtan xunay soo qorayaan ka daadiya oo dhahaan ceebaynina.
Haa.
Inaad wax weeye anuga kaa degayaa kuwiinay aad iyo aad ba horta kuu salaamaya inaan sharaf iyo karaamo mudan baa tahay agtayda.
Asalaamu calaykum. Buugaagta laga fogaado. Buugaagta waa cilmi la bartay. Waa dhagax baa tuuri lahaa inaad
May inantu wax weeye inan gobob weeye.
Inaad dhagax baa la tuuri lahaa.
Yarkaadi inaad yarkaadi inaad yarkaadi.
Ninka weerar dacwad baan ka ahay, moogta.
Inaan naruro ku salaamaya yarkaadi. Horta inantayada kuwiin qurux inaad horta gob gobi dhashay baa tahay oo nasab baa tahay, laakiin Subeer Awalnimada waa kugu soo celinaynaa. Gaadhiga Subeer Awal baa ku saaraynaa. Waxaad yeelaysaa waa inoo shirka Sweden baa inoo ayaa inoo ballanaya bisha lixaad 1deeda.
Swear. Yaa lagaa waayo.
Yaan hoolka lagaa waayey.
Yaa lagaa waayo hoolka.
Hoolka yaan lagaa weyn adigana.
Yaa lagaa waayo.
Hadha inta kale joogtana waa idin salaamaya dhammaantiin. Maamo iyo Mahad iyo Dhagax Kariye iyo Naruur, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Baxsana.
Waan kaa qaadnay saaxiib Libax, aad baa u mahadsantay.
Cararaya arag weerar, waa ka cararaya.
Anuu iga cararaya.
Xaggeed iga carari marka?
Arag weerar, arag weerarow.
Ma waxaad doonaysaa inaad iman ninkaad si afeef dhiganaysa?
Ninkaasi waa kii ayaan dhaweyd igu yidhi mise ciyaalad dhashan, ku yidhi sideeda, markaas igu yidhi sideedaba calankan u dhiib. Markaasaan ku yidhi calankan waaba calan qurux badane, laakiin liinkii ragga iyagu ku dhintay iyo dhiiggii baaba ka maqana baan ku yidhi, sideen aan carruurta ugu dhiibaa calankan? Calanka kala tuur buu igu yidhi, ma ogtahay? Marka nin waxaaban horta way fiican tahay in habara
Weerar baxsaday.
In la is eeg dhegeyso.
Ninkaasi qadiyadu aaminsan.
Ninkan waxbuu ka hadlaya. Eega aragwaada, anu waxba waan ku
Waxaan ku nacay maalintii calanka tuur.
waan salaamaya. Kuwina waan ku salaamaya. Aragwaada waxna waan ku raacsanahay, waxna waan ku diidanahay.
Maalintii igu yidhi calanka tuur, Maalintaasaan anu halkaa iska dhigay wallaahi.
Inaanu buuraha fuulo. Inaanu buuraha fuulo.
Maa dhigtay wana anigu waa doodna, anu ma dhigin, wani kama sabrin anigu.
Waayo calanka waxa weeyaan wallaahi lix qof baa u dhintay xaafadeeda, waabay ku jiro, in adeerkay ku jiro, cid waliba ku jirto. Waaba ka ninka igu yidhi tuur calankan oo calankan akhtarkaa qaada, waayo dhiiggiiba waaba calan. Hadda waxaan ku yidhi waama qaadan lahaa hadda liinkaa casun kusoo dari lahayd. Marka waxa weeyaan habarawal isku xidhniinkeygu way fiican tahay in laga shaqeeyo, laakiin calankan inaga dhig iyo maxaan ku
Calanka lama dhigayo, calanka lama dhigayo, inaad calanka lama dhigayo.
Haa, iyo maxaan ku dhahay gooni iyo waxaan uqdadan iyo waxaan dadka ku beeraya ma fiicna wallaahi. Anaa
Hadda wuu dhigaya, hadda wuu Horaa uga baxnayna adeerkeen ku soco inaad dhagax.
Isaga fahmay. Inaadeer waan ku salaamayaa. Inaadeer innagu waxaan nahay dee Somaliland ma doonayno inaynu dumino, laakiin dee marka lagu noqdo kursi muwaadin, imanka dadkan waxay moodaaba inay Somaliland u filan tahayba. Waxaa lagu leeyahay kaalay caynkan samee, sidan samee. War anigu horaan u ahaa ee bilukaadiye baan leeyahay. Innagu waxaan nahay dad magaranaysaa maanta loogu yeedho Somaliland waaba lagu qasbayaaba inuu mucaarad noqotidba waa la diidan yahay. Mucaaradnimadayna waxaan noqonaynaa dee mucaarad dhirta fuulasha ma nihin geedahay, laakiin in wax la kala yeesho, nin waliba deegaankiisa maamusho, dee waa sax weeyaan. Ninka maanta kule aniga biyihii Geedeeble beerahayga waa u oomay, nin baaba kule dee anugu aan iska maamusho, waa qalad weydi. Aniga beerahaygi waaba u oomanba yaa markaasuu ku leeyahay maxaa loo qarameyn laaya intuu halkaa kuu soo fadhiisto, ma garateen? Dee nin walba deegaankiisa ha maamusho oo magaranaysaa dee maamulkiisa. Anu maan tegaya maanta Caynabo, Caynabo wax ma laygu ogolya? Lagama ogola.
Maya.
Dee ina lagu dul maamulo aniga waxaygii de waa qalad. Nin Caynabo ka yimid intuu yimaado biyaha Shiinaha uu maamulo, inaan qalad mayna ahayn.
Nin walba deegaankiisa ha maamusho, maxaad ka wadaa saaxib? Alcaadi u caddee xaggan.
Ninka Caynabo ka yimaadee biyaha Shiinaha maamulaya, Caynabo ya maa maamulaya?
Mid baan ku weydiinayaa.
Maa maamulaya markaanu Caynabo.
Ma inaad horta mid baa horta inaad mid baan ku weydiinayaa.
Ha maamusho, ma garatay?
Maamul iyo kala saar iyo deganaanshaha.
Inaad wada miyuu maqlayaa horta? Miyuu maqlayaa? Miyuu maqlayaa?
Fiican baa lagu maqlaa.
Haa, waxa weeyaan horta Somaliland waa dal weyn, qof walbana dhul baa Ilaahay ku abuuray, nin walbana dhulkiisii weli gacantiisa kama bixin oo dalkii muusan helin aqoonsi oo nin walba gacanta asaa ku haysta. Waa horta wixii la kala saaraa weli gacantii wixii dadkii shaqa ay ugu jiraan gacanta oo dalkii aqoonsi ma imaan. Laakiin hadduu aqoonsi yimaado waxaana dowladday gacanta u galayaan oo dowladdaa lahaanaysa. Nin mas-uul ka noqon doonaa ma jiro, dhegeyso.
Kuwiina kala saar deegaanku, dadku deegaan buu leeyahay, moogta? Habar wal deegaan baa leeyahay, deegaankaaga cidi kama qaadan karto.
May qof deegaan ka qaadanaya ma laha.
Dowladduna waa gaar iyo xukunka iyo waxa kursiga la isku dhiibaya.
Laakiin Dowladdu waxa dhan iyadaa maamushaa, laakiin nin kasta dowlad hadda dowladdu waxay u dhiibtaa deegaankiisa in isagu siduu u ilaaliyo ayay u dhiibtaa. Inaadna mid baa kuu sheegaya, Caynabo maanta haddii laga helo shidaal, dee Somaliland oo dhan baa leh. Dekedaa Somalilandna Somaliland oo dhan baa cuntaa. Eraboorkaa Somalilandna Somaliland oo dhan baa cuntaa. Biyaha Somalilandna biyaha Somalilandna cuna. Laakiin anigu mid baan ogahay.
Anigu mid baan ogahay.
Haddii la iska dhaafo
Haddii la iska dhaafo.
Fiigal isaaqnimadan iyo qabiiladan la kala saarayo iyo waxyaabahan maaragtay reer Sheekh Saxaa ku dhex jira iyo waa ina hebel iyo waa ina hebel, anigu waan ogahayo Habara Wushu ma ahaan jirin dad qabiil ku sheekeeya. Wiilkaa Arag Weerar waa nin Sacad Musa. Dad qabiil ku sheekeeya maysan ahaan jirin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Waxaa qabiilka baray waa Garxajis iyo Habar Jeclo oo 24-ka sac qabiilka ku digriya. Dadka qabiilku waa tan la baraye, kaala bal idinku ka titira. Yaa ka titiraya? Waa kuwanaa, waa dhalaan hadda, waa dhalaanka waxaa lagu soo baraa isagoo yaraa wax lasoo baraa, moogtahay.
Marka maxaa loo baahan yahay? Ma in naloo duceeyey
Qaangaar ay qabiilka ku barteen. Marka reerkan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis weligooday qabiilka akrinayeen, laakiin hadda Habarawal qabiilka qaangaar bay ku baratay. Waa tan aduu kaala ka deji, waaba taagan yihiinba. Dalka annagaa iskale, guryaha annagaa iskale, xaafadaha annagaa waa runtooda, iyagaa leh. Waa la baray sida Habarawal baa tahay, jilicsan baa tahay, naag baa tahay, dadig baa tahay kaba. Anigu waxaan ogahay Subeer Awal dalkan inay ilaaliyaan, dalkan inay difaacaan. Ninaan Subeer Awal dalkaan ahayn ma difaaco. Somaliland markay la soo galayay ninaan Subeer Awal ahayn ma xoreyn dalkan. Anigu waa ogahay Subeer Awal wuxuu qabtaan ogahay, laakiin Isaaqo kale waa afka noolayaal, afkay ka hadlaan, afkay meediyaha ka xoreeyaan, afkay ka sheekeeyaan, afkay ka faanaan, afkay ka dhahaan dal baan ku dhisno, dal baan ku waxayna, dal baan ku xoreyn. Waa been. Waxa dhan waxa sameeyey waa Subeer Awal. Haddana laakiin Subeer Awal wuxuu ku sameeyey waxaasoo dhan deganaasho iyo Isaaq asagu u yahay hormuud uuyo ku sameeyey. Hadda laakiin Subeer Awalku waxay sameeyeen, ayagii baa hadda Subeer Awal ahaan bay isu jiidanayaan. Waxaas lama rabo.
Kuwiinay, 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 waa ku salaamay adeer, waan ka tegayaa, shaqaan gelayaa.
Dalku idinku dhisan yahay, dalka idinku ka dhaqaaqdin maaha. Dad ka dhaqaaqdin ma waxaan waalwaalane ee buurta fuulaye ee qabiilada ku darsoomaye Somalilandtaba necbaa iyo kuwan waalwaalana dhagaxyada tuura ma dalka ilaalinaya. Marka dad Somalia waa dhaqaaqdin idinku, haddaad idinku dhaqaaqdiin dalka yaa u muslina, reer Sheekh Saxaaqu muslina marka.
Dee in adeer, mid baan kuu sheegayaa, in adeer waan ku salaamaya walaal, mid baan kuu sheegayaa. Sidaad Muqdisho ugu dhalatay kuwiinay, adigu inana Jabuuti ugu dhashay, kowdhe. Qurbaan soo aaday, kowdhe. Waa inankii habeenkii dhawaadaas barteene oran jiray Ciise Musa, waa Ciise Muuse Maxamed Ciise.
Ciise Musa ta, maasha Allah, soo dhawow inaadeer.
Kolkaa inaad anigu qabyaaladda maan aqoonin, kowdhe. Isaaqiyo Isaaq buu ahaa sidaa caawa u hadlayso. Inaadeer, qurbuun baa nimo, cudur baa i galay, kowdhe. 7 sannadood, 7 eeg, qofku markuu inaadeer eeg, ma qofku hadduu siyaasad u socdo, uu kursi u socdo, uu hadaf leeyahay, waa okay. Laakiin walaalay, iminka anigoo Maxamed Ciise ugu shisheeyo oo ugu baryeeya, marka ay i taabatay ee weliba dhex dega Habar Jeceliya Habar Yoonis dhex dega, marka ay i taabatay ninka nasabkayga caayaya, inaadeer, ee ma garanaysaa, aan wax alla wuxuu la hadhay walaalay aan jirin. 7 sannadood ayuunbaan saa u daawanayay meediyaha moogta. Reer Jabuuti maaha, qabyaalad maa noqon, wallaahi bilaahi tollaahi, abtirsiinta ay ku adkayd, kowdhe. Cudur baa lay qaadsiiyey inaadeer, qabyaalad laydhaa. Waxaan arkay inuu Isaaq isku bay.
Isaaqu waa cudur socda, cudurkana
Dee inaadeer, marka anigu ninkan Arag Weerar Facebook baan ku bartay.
Ayaa cudurka wadaan.
Ninka keliya tee Subeer walaalka ka difaacuha.
socda waaye hadda Inaadeer.
Kowdhe, ninka keliya tee Subeer walaalka ka difaacuha, cid waliba way nacaysa inaadeer. Soomaali oo dhan waxay noo geliyeen waa dhidig, abaarsay noo geliyeen, wax kastay noo geliyeen, waa khaniisiin bay noo geliyeen. Inaadeer, markaa waxaasi anigu yacni heer waxaan gaaray inaan gacan qaado, inaan gacan qaado kuwiinay oon rag la dagaalamo, ma garatay? Ayay gaarsiiyeen, waayo nasabku ciyaar maaha walaalo.
Ma garatay? Ninku markuu cirdigaaga iyo nasabkaaga uu yacni baaba ka dhigo, muxuu kaala dhashay walaal? Muxuu kuu yahay? Hooyadii ha waso, isaaqnimadiisi iyo aabihiiba ha waso. Kii Daarood ba wuxuu igu caayaya, igu caayaya. Abaarsaatiin, dhidig baatiin. Inaad markaa maxasideen wuxuu xeereeyaa walaalo kuwiinay adaan kuu dhiibay.
Waxaa ku filan, waxaa ku filan.
May, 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 inaad ilaa aan aargoosto.
Dhagayso, saraakiisha maanta ay Dhulbaanta hayaan adaa u badan.
Dee lama soo qaado walaalo, lama soo qaado.
Adaa ilaaliya.
Maxaa Faysal Botaana daba dhigay?
Adaa maaragtay dalkan xoreeyay.
Imise Ciise Musaaba ku dhintay, weli maad maqashay?
Sagaal tignika, sagaal maaragtay guuto wax Subeer SNM lahaa adaa ka jiray Hargeysa, adaa Burco adaa Burco adaa xoreeyey.
Dee dee naga daa inaad haddaba.
Ayagu xaggay qabteen? Xaggay jireen?
Meel alla meel inaad waxa weeye, aniga waxaasoo dhan waxba igama gelin, we don't care.
Marka ahaayeen xaggay jireen marka dhadig waa xoreynay?
Laakiin nasabka iyo cirdiga
Inaadan intaasaa ugu filan cab.
Ma khaniis baanahay inaadeer? Markaan nin Subeera walaahay, ma dhadig baanahay? Ma abaarsaanahay? Ma khaniis baanahay? Siduu walaalkay waxaan walaalnimada lagu sheegayo markuu aniga ileeyahay waa dhadig been
Lahaa isaaqan waxaan waa laisku keenkeenay, waxaan ma wada dhalanba.
Haddaba waxaan ku leeyahay kuwiinay, kuwiinay, wax Isaaq la yidhaha ma jiro.
Inaad Hadaynu ka dhaqaaqno wallahi.
Ma jiro. Annaga inaadan og oo dhal shisheeyaa ku dhalanay oo isaaqnimadu nagu weynayd, laakiin wayna nacsiiyeen, nacdal baana ku taalla. Marka lama yaabayo arag weerar anigu, ma garatay? Waayo anigoo arag weerar isagoo ninbaa gobo Arabsiyo dega, ninkayga Maxamed Ciise ee dhex dega markuu ka baxsan waaye, uu caydoodii ka baxsan waaye, uu cadowgii, ma garanaysa, aniga ii soo qaato Abaarso dhidig ina Cigaal ayaa qabriga lagaga daba tegay walaalo.
Somaliland suu u difaaci jira odayaal.
Dee maxaa inaadan markaa waxa weeyaan maxaa naga gala annaga isaaqa inaadan? Shalay baa lagu lahaa Cali Saayid ka guur oo deegaankaaga la gubayey oo Suldaan cunaya intuu halkaa kuu soo fadhiistay uu yiri baxa Liibaan ina barmale wuxuu ku sheekeynayay wadigii arkay. Ma dadkaasaan wada dhalanay? Habar Jecle iyo Habar Yunis Maxamed Ciise oo dhex dega ayaa ka baxsan waayey. Taliya Casayr baa lagula daba socdaa tan iyo Turkigii, iyagoo intaasoo kunoo ninkaa dilay. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan.
Inaadan Inaadan inay wiil
Annagaa baxsan weyne. Aniga kuwiinay iga ilaali jireeca qaran qaran oo kale noqo, ina bari male walaashii oo kale noqo.
Xidigle u ahaa, xidigle sideed nin oo saraakiile ayay
Maxaad ii sheegaysaa aniga inaadan? Caawo dhan baan soo qabada ku hayood igu daawanaysa.
Laakiin aan ku sheego, waxay kuula daba socdaan, adigay rabaan inay ku dilaane. Markay ku dilaan, dil ayaga.
Na Ramaax baa la haystaaye, maxaa lagu haystaa? Tog Dheer maamuli maysid baa la yidhi shalay. Ramaax baa la haystaaye, waay loo haystaa Ramaax? Maxaa lagu haystaa Ramaax? Mudaharaadkii shalay Burco ka dhacay, Buqur Buur Madow wuxuu ku hadlayay waad arkaysa, Habar Jecloo dhan waxay ku hadlaysay waad arkaysa. Marka maxaynu nahay markaad kuwiinay sidaa u hadlayso?
Waa xun.
Maxamed Ciise ma yihi, Burco ma dego, Sheekh Albeledkeedii ma yihi. Sidee loo diidan yahay Ramaax inuu maamulo Tog Dheer?
Dayanaysaa dadkan xunxun aad u jeedid, waa dad xune. Waa dad xun yihiine.
Qaniya qaniye kaa fujisa, ma garatay walaalo? Qaniya qaniye kaa fujisa. Waxa weeye ninka Ramaax diidan inuu barasaab ka ahaado gobolka Togdheerow, adna ka ahaan mayside. Wallahi inaanad ka shaqaynayn haddaad nasabkayga iyo cirdigayga aad necabtood madaxdayda eryanayso oo salaadiintoodii iyo dumarkooda isku soo bahaystaan. Iskaba daawa kan Garxajiska halkan ii dhig, laakiin Mayd maxaa u dambeeya la yiro Ramaax baa u dambeeyey.
Dhegeyso. Maxamuudow walaalo. Walaal Maxamuudow, dhegeyso.
Ma yeelayo anigu, mana dhegaysanayo.
Walaale,
Inantaa in adeertay ee aan wada dhalanayna kulama socdo isaaqnimo.
Habar Jeclo, fiiri, dhegaysta horta inaadeer macaan, Habar Jeclo.
Kulama socdo isaaqnimo kuweyna inaad
Maalintii Ramaax uu ka noolaan waayo oo ay dilaan, aynu aragno.
Horta yara dhegeyso.
Waxaa inaadeer kuma dhacaan, kuma dhacaan, laakiin
Walaal, haye, Maxamuudow, yara dhegeyso. Kuwiina yara sug, kuwiina yara Kuwiinay.
Adigu waxaad samaysaa inaadeer Adigu iska suge dadkan horta xumaan.
May, inaadeer, anigu waxba xeerin maayo.
War horta kuwiin iyo Maxamuudow yara suga.
Mudh iyo gacan baa lagu wada hadlayaa walaal, mudh iyo gacan.
Yar sug, yar sug. Waar Maxamuudow isug.
Haye.
Maxamuudow yar isug walaalo, muudh yara gal.
Maxaan gallaa gallaa?
Horta waan aragnay.
Dadkan aan burburinay.
Cudur bayna qaadsiiyeen.
Maxamuud, muudh yara gal walaalo, please.
Ilay sidaasi maahane dadka Dadka waa burburinaynaa leeda, muu diyaar garoodeen, hub ma haysataa?
Queen. Horta kuwiinay sug. Horta waynu maqalnay sheekadaa Ramaax dhowr goorna, iyagoo inamadaa yararee dadkaasi hadlayaan, xitaa qaar reer miyiyo aan Burcaba meeqaamkeeda garanayn.
Waynu maqalnay. Waa lagaa dhex qaadaale xitaa anu waa
Yarsug, yarsug. Aan Berberaba meeqaamkeeda garanayno xitaa waxaanu aragnay oon xitaa haday doonaan Balidhiigba soo dhaafin oole hadda waad garanaysaa, waad garanaysaa, beri horey ku faanayeen ilaa maalintuu qabsaday way daba socdaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ramaax Cali hayste waayo.
Daba socdaan.
Maya, Ramaax Cali Haysta waa ayo?
Habar Awal ayadaaba Habar Jecla soo dejisay Burce.
Bal horta sugmaya, kuwiinaan ku fahansiiye.
Oo Garxaj iska celisay.
Horta kuwiini dhegeyso.
Ayagoo kabta afka ku guro laleeyahay afka ku qaaday.
Haye, horta sug Horta yara sugaan ku fahansiiye.
Ramaax ayagu dhulka ka leeyahay, Ramaax asagoo wadankan ba
Haye, kuwiin haye, kuwiin hadalkii baan soo wada ayay sugdee.
Haye.
Ninka Balidhiig jooga aan weligii Burco aragay hadalkaa leh, aniga hadalkayga dhegeyso. Ramaax waa kuma markaa? Ramaax aabihii baa Burco ku dhashay, Cali Hayste isaga daayo, aabihii baa ku dhashay. Taariikhdu uu Ramaax ku leeyey nin kule baan jirinba. Markaa ninka aan Burco arag ee dhegtun ka maqlay markuu meel kasoo leeyahay "Ramaaxow car Burco sidaa dhe ee qoriga yari sitaa ama waxaa sitaa," de waa nin lunsan.
Waa nin lunsan.
Maba garanayo meesha u socdoba ma fahmayo. Waa nin khaldan.
Gelina kuul maxaa ka saa ilaa
Taas waa shaqo dowladeed oo
Marka waxa weeyaan muhiimadu Ramaax waa kuma? Ramaax waa ninka keliya ee Burco dambaaba. Taa cid waliba way ogtay, xuduntiisana ay ku aasantay isagoo ayjkaasa ninka ayjkaasa xuduntiisa ku aasantay.
Isagaaba ka hadlay, wuxuu yidhi Burco ninka aniga iga sheegan karaa ee Habar Jecla ha ii yimaaduu yidhi.
Halkaa ha soo istaago. Dee maya, ninka xuduntiisu ku aasan tahay.
Waa runtee. Magaaladan Ciise Muuse
Ninkay xuduntiisu ku aasantay kuwiin halkaa soo istaago.
Ma waa si wanaagsane, Maxamedow, in yar hadalka ku yar noqo saaxiibo. Waxaan kuri kolley toole waxyaa toole waxyaa saaxiibo. Waxaan kuri kolley toole waxyaabo.
Baxsan waaye baan kuuri dadkan aad saaxa ku sheegaysaan oo shalay la isugu tegayey oo tuulooyinka la gubayey, ma garatay? Oo baxa Maxaad umalayn Subeer war kalena annagii dhex deganaan baa baxsan weynay.
Qofbaa laga sheegan karaa.
War annaga waxba nagama gelin.
Maxamedow. Maxamuudow.
Waryaa.
Maxamuudow, in yar aan su-aal ku weydiiye. Waxa weeye horta kolley wax badan baad ka sheekaysay.
War
Adiga ahaan maxaa kuu soo baxay marka? Maxaa kula gudbaan inaad samayso?
Aniga ahaan waxaa ii soo baxay cadow aan Isaaq ahaynba inaanan lahayn ayaa ii soo baxday, waayo qabiili maan ahayn, maan garanayn. Dalkay wuxuu degan yahay bari gunti buu degan yahay adeer. Waxa weeye markaan arkay een daawaday ee weliba laleeyahay guur guura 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 ee tuulooyinkaygii inta la yimi la gubay, adeer, waxa weeye shalay bay ahayd baan ku yiri, wax dheer maaha. Guura Cali Said ka guura, Meeleblaaye ka guura, meediyaha wixii ka socda waa la arkay.
Soodii ku laayay.
Markaas Isaaq maan ahayn.
Cali Said soodii ku laayay.
Aan ku laayay maxaa guur la yiri tog saaxilba way la degan yihiin. Guura maan idhi Muuse Cabdallow, Muuse Cabdallow, guura maan idhi, maan idhi guura maan idhi. Adeer, waxa weeye meesha loo socdaana waa Berbera. Berberana adeer rag baa iskale. Annagu haddaanan hor taagnayn, wallaahi bilaahi, berigii ay dekadda maxaad casayrkan ay la daba socdaan intuu Ciise Muuse oo dhan soo raafay, waa kii jeelka ku Mandheere iyo Hargeysa ku soo guray berigii, ma garanaysaa? Ninka taliyaha meesha lagu dilay, taliyaha maxaa loo dilay? Taliya waxa weeye dhul ballaarsi buu ahaa, Xirsi baa meesha geystay oo Saaxil bay doonayeen inay noloshilaan dee laga soo dhul ballaarsi bay wadeentay kawdhe. Kolka dadka sidaa u buka
Daduu deegaameynayay berigaas.
Uu deegaameynayo, Xirsi buu u qaabilsanaa ninka halkaa fadhiya. Nin halkaas u fadhiyay Xirsi.
Haddaba Maxamuudow saaxiib,
Kawdhe. Adeer, waxa weeyaan waryaa, dhegeyso dhegeyso, waan ka baxaya walaalo, shaqaan gelayahay.
Dee waa shaqada aad gashay, yar fursad la siiyo na dhegeyso.
War inaga isadi horta anigu ninkan adeertay la hadlayaa ee adigu kuma garanaye.
Adaa galaya,
Kuwiinay yaan wax Isaaqnimo laydhaa lagugu sirin adeer. Shalay baa tuulooyinkaagii la gubayey, dadkaagii la leynayey, baxa la lahaa, ma garatay? Dub uga noqo halkay kuu joogaan, u joogso in adeer.
Maxamuud Maxamuud, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo daa.
Okay, Isaaqnimo halkaa inoo dhigba, Somalilandnimo miyaynu ka tagnaa?
Walaalay, Somaliland waxa weeye adiga
Ka tagnaa ama ma iyo ama hama ha ama maya?
Dadka kama xigno walaal. Somaliland haddii lagula dhistana ahla wasahlan, haddii lagula garan waayana dhankaaga ka dubayin adeer.
Ayuu waayihii su-aasha labaad.
Maxaa ku wareeriyey?
Waxa weeyaan marka dadku plan A iyo plan B iyo plan C ay samaystaan. Maxaa plan A ku ah? Maxaa plan C ku ah? Maxaa plan B ku ah? Maxaad ugu tala gasheen Subeera warkan markay damcaan inay dhulkooda difaacdaan inay ku difaacdaan? Kow, maxaad ku tala gashay in maatada halkee la geeyaad ku tala gashay? Labo, saanada aad ku tala gashay, ilaan waxa weeyaan ila Isaaqu waa isdilayaa, waa ujeedaaye, saanada aad ku tala gashayna xaggay taallaa? Mise waa
Maan ku warramaa?
Arigaa duda ayaad iska tahay.
Anigu in adeer mid baan kuu sheegaya, anigu sanad iyo dagaal iyo xiin iyo barobado.
Hadhowta isku dhexyaac.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Isku dhexyaaca inaadan anaaba tanaasulay oo diiday oo la baxsaday oo intaaba, ma garanaysaa, laxajecla iga haysoo soo gaarsiiyey. Haddaanan aniga laxajecla igu jirin, intaaba ma soo gaarsiiyeen walaal. Salkaan u dhigay, dowlad baan ka dhigay, abaal laygu qabo in intaa leeg ma jiro, ma garatay? Anigu xagga Ilaahay uun baan gashaday, ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbana waa kaa xagga sareyga, mar walba figta saraan ahay. Cudur iguma jiro, xasad iguma jiro. Waayo haddii aan anigu Somaliland duminayo ama cunfi iyo cudur igu jiraan, eedhe dee aniga biyo igala fudud, laakiin ka soo angaraaracaya bari ee hawan soo raacaya kaasi inaad arrinta soo laakiin mid baan kuu sheegaya, anigu mid baan kuu sheegaya.
Ciise Muusow, dhegayso.
Anigu mid baan kuu sheegaya, inaad dhegeyso, dhegeyso.
Dhegaysta. Laba waxood wuxu dhexeeya ma aqaano.
Anigu mid baan kuu sheegaya.
Somaliland salka dhulka ugu dhufanaa beda waste.
Ah.